Waxaan jecelahay madaxweynaha iyo madaxweyne state-yada Soomaaliga la soo celiyo. Walaa Galmudug, walaa Puntland, walaa Jubbaland, walaa Hirshabelle, walaa Baydhabo, wuxuuda shilin Soomaaliga go'aan ka gaadhay inay soo celiyaan. Iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee haddeer talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan jecel shilin Soomaaliga inay soo celiyaan. Waxaa weeye shilin Soomaaliga in la soo celiyaanu doonana, ummadda Soomaaliya soo ceshato meel kasta, isteediyadoo dhan, maamul goboleedadoo dhan, shilin Soomaaliga in la soo celiyaanu jecelnahay. Waayo waddanku waa isqabsan lahaa, dhaqaalihiisuna waa soo noqon lahaa, xasta hoosena dee naxariis bay leedahay. Haddeer wax naxariis la yidhaahaa ma jiraan. Shilin Soomaaligii doolar baa loogu faanaya qof.
Bajaajleyda waxaan ka codsanaynaa dowladda Khaatumo, madaxweynaha Firdhiye, in naloo soo celiyo lacagtii kaashka ahayd, in naloo soo celiyo, iyadoo aad iyo aad loogu darsaday waqtigii ay la waayey, ay keentay sixir barar, sadaqa la'aan, waxyaaba fara badan. Marka haddii Ilaahay inoo soo celiyo, ay suuro gasho, aad iyo aad baan u jecelahay, aad iyo aad baan u jecelahay. Waliba qolada bajaajleyda markii aan shilin Soomaaliga soconayay si gaara bay magaranaysaa annaga noogu ahayd wax aad u dhaqaale ah, iyadoo dadka dhan ku nool yahay. Aad iyo aad baan u ogaanana. Insha Allah inana waan ka rajeynana, dowladda waa ka codsanana, aad iyo aad baan uga codsanana shilin Soomaaliga inay soo celiso. Aad iyo aad baan uga codsanana madaxweynaha, aad baan u salaamada iyo dowladda iyo dowladda Khaatumo oo dhanba. Maayarka gobolka Cabdiraxmaan Cali, Cabdiraxiin Cali, Allaha barakeeyaan leenahay. Dowlad kale waa maayar noqon, Allaha barakeeyo. Sida milyan waa maayarkaan dhicin, waa maayarkaan dhicin. Insha Allah dhicina maayo inuu sida laco mooyaane.
Shilin Soomaaliga naloo soo celiyo waa haddii dowladdu noo soo celin karto. Kolba u malayn baa la soo celin karto ilaa Xamar waa looga xaaladda taagan. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka Khaatumo inay soo celiyaan. Halkanna waxaan aad iyo aad iyo aad uga salaamayaa maayarka Cali Ismaaciil oo dalka iyo dadka wax weyn u qabtay, oo laamigii qabtay, oo hadda dowladdii hoose aanu aragno waxyaalaha uu ka qabtay, arrimaha uu ka qabtay aanu aragno. Duqa magaalada waxaanu aad iyo aad ugu ambaryeynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sool. Waxaanu leenahay arrinkaa waanu kugu bogaadinaynaa maayar, kuna sii soco.